Walaal, soo dhawow.
Calaykum salaam, waa dhibaa baay.
Magacaa, walaal?
Sikrii.
Sikriyo, su-aasha weydiin waxaa ku odhanaysaa: TikTok, Telegram iyo sidoo kale 1xBet, sideed u aragtay in laga xidho Soomaaliya?
Wallaahi bilaa, horta TikTok horta aad u xunaa. Kuwa kale caadi waa, khamaarka iyo tikra kama kale magaciisii.
Telegramka.
Kuwaasaa la xiro, laakiin TikTok inta la xiro.
Maad isticmaashaa TikTok?
Aa isticmaalaa.
Dadka ka faa'iida ma ka mid?
Waa ka faa'iidaa.
Sidoo kale bal su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa: Somaliland oo sheegtay inaan iyaga laga xidhayn programkan, aragti nooceeyaad ka qabtaa?
Walaa horta waxaas waa maqla, laakiin horta ma arkin horta. Waa kaay.
Aad baa umahadsan. Walaal, soo dhawow.
Calaykum salaam, waa dhawaa walaal.
Magacaa, walaal?
Mahad Maxamed Salaad.
Maada, su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa: saddexdan aaladood ee TikTok, Telegram iyo sidoo kale 1xBet ee Soomaaliya oo dhan laga xidhayo guud ahaan, basaad u aragtaa?
Wallaahi barnaamijkaas sina waa ku fiican yahay, sina waa ku xun yahay. Anna waxaa dhihi lahaa labadan kale Telegram, 1xBet laga xidha, laakiin TikTok la iska daaya.
Haye, sababta noo raacay?
Sababta maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed ku tiirsan tahay, intaas aageeda looga wareejiyaa dhihi lahaa.
Okay, waxaa la sheegay inaan laga xidhaynin sidoo kale Somaliland oo aanay xuduud ama aan cilaaqaad aanu ka dhaxayn waddanka Soomaaliya ka go'day. Sidaad u aragtaa in waddanka Somaliland yidhaahdo tiknolojiyadeeda xor baan u nahay oo annagu Soomaaliya kama tirsanin, marka aaladdu way noo sii shaqayn kartaa?
Waxaas war le waay. Yaa war le, waxaas waxaanu suurtagelayn waay.
Sabab markaa?
Yaa Somaliland waxeeda war suurtagelaya maaha, ma garat? Soomaaliya kii Soomaaliya le waay.
Markaa Soomaaliya haddii laga xidho, Somaliland waa laga xidhaya?
Laga xiraya, haa.
Way israacaysaa?
Israacaysaa.
Aad baa umahadsantahay.
Adiga mudan.
Salaamu calaykum, walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca?
Yuusuf.
Yuusuf, su-aasha ku weydiin waxaa ku odhanaysaa: Telegram, 1xBet iyo TikTok ma taageersantay in la xidho?
Waa ma taageersan.
Haye.
Haa.
Sabab?
Waxaan rabaa in la xido, laakiin TikTok noo diiyo.
Haye, TikTok maxaad ku doorat?
TikTok waa madadaalo.
Haye, ma daawataa?
Haa.
Maxaad ka faa'iidaa?
Waxaan ka faa'iidaa waqti dhumis. Haa, iyo baashaal.
Waxyaabaha ugu muhiimsan aad daawato ii sheeg.
TikTok le waa.
Dee waxaad ka daawato TikTok ii sheeg.
Waxaan ka daawataa ciyaaraha iyo adiga baashaalka kale iyo heesaha iyo.
Baashaalka. Markaa waa taageersan in la daayo. Aad baa mahadsantahay. Salaamu calaykum walaal, soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة walaal.
Magacaa, walaal?
Magacii Maxamed Qaadir Caray.
Maxaad og soo dhaweynayaa. Su-aasha ku dinaxa ku odhanaysaa: sidaad u aragtaa in la xidho Telegram iyo sidoo kale TikTok iyo 1xBet?
Walaahi horta wax fiican waaye, sababtoo ah TikTok badanaa mashquulkiisa saaid, sababtoo dhalinyarada badan TikTok wax mashquuliya dhalinyarada. Hadda aniga jaamacadda waa dhammeynay, hadda waxyaabo badan, xirfad badan aan leenahay, sababtoo TikTok iyo waanu boojiyay mashquulkiisa. Hadda TikTok da la xir, runtii waa ku faraxsana walaa, dowladda baa wax fiican soo saartay runtii.
Okay, ma laga yaabaa inay dhalinyaro badani ka shaqaysan jireen, waxyaabo badan ku gudbin jireen, dadka ka caawin jireen? Bal dhalinyarada ka warranada.
Walaahi horta run ahaantii horta dhalinyarada horta way jiraan dad badan oo dad ku caawiyaan, dadna si kale u isticmaalayeen, qofba siduu u isticmaalo. Laakiin an ahaantii, fikir ahaantii, in la xir TikTok waa ku faraxsanaa 100%, waana soo dhaweynaa dowladda intaas in ka badan. Waan rajaynaynaa weli hataa inuu waddanka sii horumaro oo aad iyo aad waxyaabo badan in waddanka lagu soo kordhiyo aan rajaynaa.
Aad baad u mahadsantay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Salaamu calaykum walaal, soo dhawow.
Calaykum salaam, baa dhawa.
Magacaa, walaal?
Axlaam.
Axlaami, su-aasha ku weydiin waxaa ku odhanaysaa: si aad u aragtaa in Telegram iyo TikTok iyo 1xBet la joojiyo?
Wallaahi ani ahaantay ra'yi ahaantay kuma qanacsani, laana maladaalada waxaa waa dhalinyarada in la joojiyo maku qanacsani, inuu sii socdaa rabaa.
Inay sii socoto shaqaysad rabtaa, dowladda kuma taageersanin. Maxaad markaa fariin diri lahay?
Fariin maxaa diri lahaa? Dhalinyarada mahadaalo u tahay in laga qalleeyo oo loo dhaafo aa dhihi lahay.
Lacala ma laga yaabaa in dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo waa kaga wanaagsan? Waxaasoo dhalinyara macquul ma noqon karta?
Meelahan wallaahi hadda oo TikTok iyo meel walba la xiriixay ila tahani inay oo dhalinyarada banaanka soo baxayaan, halaabayaan. Hadda laakiin qof walba gurigiisa wax walba ku duubtaa, gurigiisa joogaa, TikTok iskaga mahadaalaa. Laakiin hadda meel walba laga soo xiray, cariir lasoo geliyo, waxay noqonaya inay magaalka soo baxaan, ilmaha balood bartaan ee halaabaan ay noqonayaan.
Aad baad u mahadsantay.
Thank you.
Ma bilaabaa? Salaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi abbaye.
Magacaa?
Cabdiqaadir abbaye.
Cabdikhadar, su-aasha ku weydiin waxaa ku odhanaysaa: saddexda aaladood ee TikTok iyo sidoo kale Telegram iyo 1xBet ee 24-ka bisha hawada automatic uga baxaya, fikrad maxaad ka qabtaa?
Wallaahi waxaa ka qabaa fikrada TikTok waxba uu hadda dhib ku haya ma dhalinta, dhalin badana ku mashquulsho oo shaqo kale aan haynin. Laakiin TikTok, Telegram iyo 1xBet labadoodaba waxaa waaye caqabad waaye, caqabad weyn nagu hayaan. Aniga haddaan kula hadlaya, 1xBet waxaasaa noo waale in kalento iga badan oo kala dirtay reerahoodii ayaa kala dumisayba.
Marka 1xBetka maad isticmaashaa?
Ma iyo waan isticmaala, laakiin dee in la joojiyaan rabaaba. Si kale idan ku dhaafi karta male, wixii inaad barata mare.
Marka in laga joojiyo aad iyo aad aan dowladda ugu taageersana, laakiin TikTok la iska daayo, waxba dhibaatay kuma hayo dadka.
Ee TikTokta waayo sabab?
Maya, TikTok waa dad badan isku mashquuliyo oo wax kale aanan haynin, dhalinyaro eh oo iskaga mashquulsha asaga shaqo kale. Haddii TikTok la baabi'iyo ee noqonaysaa inay waxyaabo kalenta sameeyaan oo kasii daran ba iyada.
Ma laga yaabaa in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada haddii TikTokta laga joojiyo lacag?
Maya, ma dhaceedo. Oka hadda ka hore loo sameyn lahaa haddii loo sameynayo.
Aad baad umahadsan.
Adigaa mudana baya.
Asalaamu calaykum walaal, soo dhawow.
Wacalaykum salaam walaal, waa dhowahay.
Magacaa walaal?
Walaalo, magacayga waa Sikriye Cali Maxamed.
Sukriya, soo dhawow. Su-aasha ku weydiin waxay ku odhanaysaa: si aad u aragtaa Telegram iyo TikTok iyo 1xBet oo 24-ka bishii hawada laga saari doono?
Walaalo, horta arrintaasi waxay ila tahay in oo dhalanta oo qalad laga galaayo. Kooda hore horta dowladda way ku saxan tahay inay cunuqabateen saarto muqadaraadka, sidoo kale jaadka oo kale, xashiishka oo kale, qamriga oo kale, waxaas waa ku taageeraa dowladda. Laakiin TikTok iyo Telegramka hala xira haddii la rabo, laakiin TikToka dhallinyarada in loo fasaxa iyo 1xBetka.
1xBetkana ma taageersan tahay? Mad ciyaartaa?
Waa ciyaaraa mar walba, aniga guulaha ka gaaraa.
Ma ka faa'iiday?
Waa ka faa'iidaa.
Lacagtii ugu badnayd ee kaa soo gashaa meeqay?
2500 aa iga soo gasho 1xBet.
Marka dhaqaalo badan baad ka samaysay.
Dhaqaalo badan.
TikTok hore see isku tihiin?
TikTok aniga ma isticmaal, laakiin dhalin badan oo isticmaashaa isku xiranaa.
Marka fikirka aad baad uga soo horjeedaa?
Aadaa ugu soo horjeedaa walaalo.
Aad baad u mahadsantay.
Waa mudan tahay walaalo.
Asalaamu calaykum walaal, soo dhawow.
Calaykum salaam waraxmat walaal, waa dhawa aad iyo aad.
Magacaa walaal?
Walaal, waxaa la dhahaa Xamse Cabdiraxmaan.
Xamse, su-aasha ku weydiin waxay ku odhanaysaa: saddexda program ee TikTok iyo sidoo kale Telegram iyo 1xBet ee laga xidhayo Soomaaliya 24-ka bisha, maxaad aragti ka qabtaa?
Aad iyo aad horta waa arrin wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna anfacaysa. Dowladda aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay inay xirto arrinka ayaga, Telegramka iyo TikTok iyo 1xBetka. Siiba 1xBetka khasaaraha ugu weyn oo dalka ku haya, khasaare baaxad leh u geysta dalka. Waxaan jeclaa lahaa sidoo kale ilaa iyo qaadkan in la xiraa jeclaa lahaa, sida 1xBetka loo xiray. Qaadka ummaddeena waa curyaamiyey, qaadkan in lagu daraa jeclaa lahaa, ma garatay?
Marka adigu ma waxaad taageersantahay saddexdaba in la xidho mise in laba ka mida la xidho?
Saddexdaba in la xiraan qabaa, sababtoo ah TikTok waa fasaad aad u ballaaranaa ka socda, ma garatay? Telegramkana waa sidoo kale, waa isna waxaa waaye qofaa la qarxiyey iyo waxaa oo dhan waa layska iloobayaa, ma garatay? Marka dhibaato aad u ballaaran oo ku hayaa media Soomaalida si qaldana u isticmaalaan inta badan. Marka media haddii kheyr laga faafin lahaa waxbay aan lahayd, markaa lama xiri lahayn, laakiin fasaadkaa ku batay. Sidoo kale dowladda waxaa ugu mahad celinaa inay xirtay 1xBetka. 1xBetka khasaarad baaxad leh ummadda u geystay. Aniga hadda kula hadlayo xitaa aad iyo aad oo ii saameeyey.
Isticmaali jirtay?
Waan isticmaali jiray, haa, aad iyo aad u isticmaali jiray. Khasaare baaxad loona ii geystay, ummadda ilamidana waa arkay oo khasaare u geysta. Marka khasaaraha ugu badan ee Soomaaliya waxaa waa 1xBetka iyo qaadka. Waa shirkadda marka dowladda marka ugu horeysay tallaabo fiican ku dhaqaaqda, waan ugu mahad celinaa sida quruxda badan ee u xirtay 1xBetka. Inay go'aankeeda ka dhaweysana waa rajeynaa insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Salaamu calaykum walaal, soo dhawow.
Wacalaykum salaam walaal, waa dhowaa.
Magacaa walaal?
Magacayga Sakariye walaal.
Sakariye, su-aasha ku weydiin waxay ku odhanaysaa: saddexdan program ee TikTok ugu horeyso ee aaladda socialka laga xidhayo Soomaaliya, maxaad ka qabtaa aragti?
Wallaahi ra'yi ahaanteeda ana waxaan taaganaha TikTok ana loo dhaafo, laakiin inta kale Telegram iyo hala xiray 1xBet. 1xBet waxaa waaye sababtoo ah reero badanaa ku dudumay, ilmo badanaa gaajo ugu dhintay. 1xBet dadka waa ceertiyey, waa jeclaa horta in la jaro. Telegram oo la mida waxaa waaye dadku horta kala siba u isticmaalaan, qofna faa'iido kheyr oo ka isticmaalaa, qofna wuxuu ka isticmaalaa faa'iidooyinka xun oo sida waxyaabaha qaabta daran oo lasoo dhigaayo. Saas daraaddeed aa uga soo horjeedaa Telegram. Mideeda kale 1xBetna waxaan uga soo horjeedaa waxaa waaye ummaddii ceerteeyo, dad badanaa xaquuqdoodii waayey, ilmo badan oo aabahooda xaquuq ka sugaya aa ku waayo, guryo badanaa ku dudumay. Saas daraaddeed dowladda waa ku raacsanaa 1xBet iyo Telegram inay xirto, laakiin TikTok madadaalo noo yahay, noo deyso.
TikTokta waxaad leedahay xidhne, labada kale xidha. TikTok ma isticmaasha adigu?
TikTok wallaahi dadka daawadaha ka mid ah oo ku mashquula. Waa kaa mashquul weyn oo noo yahay TikTok, sababtoo ah waxa waaye bariiska xataa saa noo miceeyo, dadku shaqo ma qabtaan bilaa baalka aalad la'aan. Marka waxaan dhihi lahaa aaladda dad badan ee TikTok shaqo u tahay loo dhaafo, laakiin inta kale ha la xiro.
Aad baad u mahadsan.
Saasay walaal ra'yiga ila yahay walaal.
Aad baad u mahadsan.
Adaa mudan walaal.
Salaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaalo?
Xasan.
Xasan, su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa: si aad u aragtaa saddexdan program ee laga xidhayo Soomaaliya ee TikTok ugu horeyso?
Waxaa kale horta TikTok iyo Telegram iyo 1xBetka wax jira maanta in la xiraabo muhiim ah sidan.
Aan ka hadlay.
Waxaa tahay dadka taageersan in la xidho?
Aad iyo aad.
Ma laga yaabaa inay dhalinyaro badan wax ka faa'iido? Bal dhalinyarada ka war.
Waxba kama faa'iidayso, wax faa'iido keenaysa ma jirto, khasaaro mooye wax kale ma keenaysa dee. Waa kaa in la xiraa fiicanba.
Marka waa taageersan tahay?
Waaba taageersanaad in la xiro.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Ayaan le.
Ayaan la soo dhaweynaya, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa ka diyaar, waa jawaabaya.
Aaladaha sooshiyaalka Soomaaliya laga xidhayo ee TikTok ugu horeyso, sidoo kale 1xBet ku xigo, Telegram ku xigto, maxaad aragti ka qabtaa?
Wallaahi in la xiro ma fiicno. Waa kaya.
Sababta noo raacay.
Ya, sababtoo ah dee dhalinyarada isku mashquulaysa Soomaan waa hadda halka aaladu ay haystaan, dhalinyarada isku muujiyaan Soomaan oo kasoo bandhigaan waxay talentigooda, waxay soo bandhigaan Soomaan.
Marka aad baad uga soo horjeedaa?
Waa kasoo horjeeda, haa.
Ma isticmaashaa?
Aniga haa, aad iyo aad waa isticmaalnaa, laakiin
Ma ka mid tahay dadka faa'iidooyinka ka hela?
Faa'iidooyinka may dadka kama heli kamid yihiin.
Aad baad mahadsantahay. Salaamu calaykum walaal, soo dhawo.
Wacalaykum salaam walaal, waa dhawaay.
Magacaa walaal?
Shamso.
Shamso, sidaad u aragtay in aaladda TikTokta iyo sidoo kale 1xBetka iyo Telegramka waa la xidho?
Ma jeclaysan la xiro.
Waayo?
Waayo waa isticmaalaa.
Ma TikTok baad isticmaashaa? Maxaad isticmaashaa?
TikTokaa isticmaalaa. In la xiro ma jeclaysto.
Sababtaada aad ku taageeraysa inaan la xidhin maxay?
Sababtoo waa isticmaalaa, 90-ka waa iska duduubaa. Waa kaas, in la xirnaa jeclaan lahaa.
Marka waad ka soo horjeedaa in la xidho?
Haa.
Aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Salaamu calaykum walaal, soo dhawo.
Calaykum salaam, waa dhawa.
Magacaa?
Caadil, Caadil la yidhaha magacii.
Caadil, waxaan u malaynaya inaad reer Muqdisho tahay. Sideed u aragtaa saddexdan aaladood ee TikTok iyo sidoo kale Telegram iyo sidoo kale 1xBet ee laga xidhay Muqdisho 24-ka bisha? Sideed u aragtaa?
Waa ku taageersan aniga.
Sababta noo raacay.
Bis ma gabdhahan iga fasaadiyeen. Gabdhahena waxaa naga bareen waxaa la aqoonin, balaayo iyo koo qaabina soo dhigaan. Waxaa soo maran gabdhaheena Soomaaliya, ma fahan? Gabdhaha Soomaaliya sharaf ay leeyihiin. Waxaa sidaas kale noo marnoo ceeb. Haddii la dilada maanta waa rabaa. Islaa dirtaa ma dilid karaan aad diladaan. TikTok maba isticmaal maba rabnay. Facebook, Snapchat sana dhaaf asxaab loo sameeyaa.
Waa taageersan tahay markaa? Aad baad u soo dhaweynaysaa?
Waa ku soo dhaweynaa.
Aad baad mahadsan tahay.